Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Waynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta ay ahayd maalintii 353aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Daawadayaal, halxidhaalaheenii habeennimadii xalay ee ahaa "Maxaynu ugu yeernaa hasha caanaha yar?" ayaa waxaa loogu kala baxay reer waqooyi, Koonfur, galbeed iyo bariba. Horeyse waxaynu inagu u sheegnay inaynu cadaalad noqonayno, hooyo Soomaaliyeedna aanay ka fiicnayn hooyo kale oo ilmaheeda si u bartay, Soomaaliguna uu yahay mergi, lahjadana la kala leeyahay. Labadii shakhsiya ugu horreeyey ee isku lahjadda ahaa ee ka soo jawaabay waxay kala ahaayeen Qaasim Qaasim iyo Naasir Waddani, oo iyagu inoo sheegay in la yidhaahdo gabno. Sidoo kale Daahir Cabdulle ayaa inoo sheegay in lahjadiisa lagu yidhaahdo baaqin. Mukhtaar Abshir ayaa isaguna inoo sheegay in lahjadiisa lagu yidhaahdo badho badho, oo macnaheedu noqonaya hashii caanaha kala barka ka dhigi jirtay. Baajintuna waa hashii caanaha baajin jirtay. Dhammaan erayadani waa kuwo Soomaaliya. Afartaa shakhsi ayaynuna si wada jira u guddoonsiinaynaa oo aynu ku sharfaynaa in afartooduba barnaamijyo ay jecel yihiin aynu u samayno. Habeennimadan caawaana halxidhaalaheennu waxa uu noqonayaa, daawadayaal, midaan kaa ka fogeyn. Waxaana laydinka doonayaa inaad sheegtaan hasha caanaha badan magacaynu ugu yeerno. Waa halxidhaalihii xalay kii ka soo horjeeday. Maxaynu ugu yeernaa hasha caanaha badan? Fadlan jawaabtaada nagula wadaag qaab commentiya. Mahadsanid. Madaxda dowladda Yukraaniyiinta waxay isku raaceen ciidamada Ruushka haatanba inay bilaabeen weerarkii muddada dheer la sugayey, inkastoo ay sheegeen weerarka markii hore inay filayeen inuu bilaabanayo 24-ka bishan. Sirdoonka dalka Ingiriiska ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada Ruushka ay guul weyn ka gaareen dhanka waqooyi ee tuulada istaraatiijiga ee Bakhmut, inkastoo uu sheegeen sirdoonkaasu in 30 baabuurta qafilanahayd oo Ruushku lahaa ee loo diray inay qabtaan gebi ahaanba tuulada Vuhledar ay ku fashilmeen arrinkaa. Daawada, haddii aad tahay daawado kanaalka ku xidhan, waad mahadsan tahay, waxaadna ka mid tahay garbaha kanaalkani ku duulo. Haddii aadse tahay daawado nagu cusub aan weli kanaalka sabskraibin, fadlan ku soo biir kanaalka sabscribe si aad u daawato muuqaallo midba midka ka dambeeya uu ka sii tayo badan yahay. Hana ilaawinina muuqaalada inaad inoo laygaraysaan, inoona sheergaraysaan. Mahadsanidin. Yevgeny Prigozhin, oo isagu ah ninka iska leh shirkadda militariga ee ka barbar dagaalanta ciidamada Ruushka ee lagu magacaabo Wagner Group, waxa uu sheegay ciidamada Ruushka inay lagama maarmaan ku tahay inay qabtaan tuulada Bakhmut haddiiba ay doonayaan inay ka adkaadaan Yukraaniyiinta. Dowladda Ukraine ayaa la sheegayaa inay la circiirayso deymo ay ka qabto dunida inteeda badan. Waxaaba la sheegay dal aan lacag ku lahayn Ukraine inaanuba jirin amaba uu yar yahay. Dal walba oo ay ka heli karto, ankii ha noqoto $1 milyan oo dollare, dowladda Ukraine waa mid ka qaadatay ankee dalalka soo koraya oo saboolka aadka ah. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa la xaqiijiyey 20-ka ilaa 22-ka bishan inuu soo gaarayo qaaradda Yurub. Madaxweynaha ayaa la hubaa inuu imanayo dalka Poland, oo ah dalka Maraykanku kusoo daldalo hubka una sii gudbiya dalka Ukraine. Uu ku sugan yahay Biden qaaradda Yurub ayuu madaxda Yurubiyaanka la kulmi doonaa, kalana hadli doonaa sidii loo dardargelin lahaa colaadda ay ka wadaan Ukraine. Madaxweynaha Faransiisku waxa uu sheegay inaanu meesha ka saarin inuu ugu deeqo dalka Ukraine diyaarado dagaal, balse waxa uu sheegay arrintaasu inaanay ahayn haatan muhiim, Ukraine ay u baahan tahay hubab rasmi ay iskaga celiso ciidamada lugta ee dalka Ruushka. 35 dowladood ayaa warqad wadajira u diray guddiga maamula ciyaaraha fudud ee adduunka. 35-ka dal ayaa taageeraya Ukraine, waxaana ka codsanayaan guddiga maamula ciyaaraha fudud ee adduunka inaanay ka qaybgelin ciyaartooy ka kala socota dalalka Ruush iyo Belaruush, inkastoo guddiga ciyaaraha fudud maamula horeba u sheegay in ciyaartooyda dalalkaasu ay ka qaybgelayaan, balse aan calamadooda la taagi doonin. Dowladda Ruushka maalinimadii maanta ahayd heesaaga caanka ee dalka u dhashay lagu magacaabo Safra waxay ku dartay liiska dadyowga Ruushka ah ee u shaqeeya dowladaha shisheeye, kadib markii uu hadallo xun ka sheegay ciidamada Ruushka ee ka dagaalamaya dalka Ukraine. Dowladda Ruushka ayaa horeba uga digtay dadkeedu inay soo hadal qaadaan ciidamadooda dagaalka ay ka wadaan dalka Ukraine. Qofkii isku dayaana waxayba sheegtay inuu mudanayo xabsi aada u dheer. Dowladda Ruushka waxay sheegtay laga bilaabo bisha soo socota 5% inay dhimayso khayraadkii ay soo saari jirtay.
Durbadiina madaxweynaha dalka Maraykanku waxa uu sheegay in Vladimir Putin uu haatan bilaabay inuu galladda Ilaahay ku manaday u adeegsado sidii hubkii. Iyadoo arrintaasu ay caddahay, daawadayaal, marba haddii dalkaaga lasoo weeraro, hub ahaan waxaad u adeegsan kartaa wixii Ilaahay kugu galladay oo dhan, haddiiba ay yihiin kuwa aan adduunku ka maarmi karin. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin markii ugu horreysay waxa uu qirtay inay xoogaa uun shaqaysay cunaqabataynihii kala duwanaa ee reer galbeedku saarayeen, balse waxa uu sheegay marnaba inaanay gaarin heerkii ay la doonayeen dowladaha reer galbeedka Ruushka. Haddaba daawadayaal, dowladaha reer galbeedka aynu ognahay inay yihiin kuwo damacoodu aada u weyn yahay, khiyaaligooduna badan yahay, ayaa durbadiiba waxay sawirteen sida uu noqonayo xiriirka dalka Ruushka iyo Midowda Yurub u dhexeeya marka uu Vladimir Putin meesha ka baxo. Waxayba iska qorshaysteen, meelna dhigeen inay iyagu awoodi karaan madaxweyne Vladimir Putin inay ku kicin karaan dadkiisa, si deg degana loo bedeli karo amaba ay ka takhalusi karaan oo ay dili karaan. Iyadoo arrimahaasu ay yihiin kuwo aan si fudud ku dhici karin, haddana aragtidooda waxay ku sheegeen in Vladimir Putin dadka Ruushka hadday meesha ka saaraan ay saaxiibtinimo weyn u muujinayaan dadka Yurubiyaanka ah. Arrintan ayaa waxay tahay mid ay ku kicinayaan dadka Ruushka ah, kana codsanayaan qofuun oo naftiis huro ah, waa siday iyagu ugu yeereene, inuu khaarijiyo Vladimir Putin amaba saraakiisha ciidamada ka dagaalamaya dalka Ukraine, oo ay sheegeen inay yihiin kuwa haatan ku daalan dagaalka, una arkay in dagaalkaas aan wax dana ugu jirin dadka Ruushka ah, ay ku jeestaan madaxweynahooda kuna khaarijiyaan halkaa, dowladda Ruushkuna ay noqoto dowladay u qaybqaybiyaan sidii Midowga Sufiyeti horeyba ay u galeen. Arrintan ayaa waxay tahay mid aan ka fududayn dadka Ruushka ah, reer galbeedka takhantiqooyinkoodaasna aanay si sahla ugu dhici karin. Dowladda Ruushka ayaynu ognahay, daawadayaal, inay u qaybsanto jamhuuriyado aada u badan, dadyowga kala deganna ay yihiin dadyow aan isku qowmiyada ahayn, sidoo kale kala diima ah, dhaqanka ka dhaxayaana wuuba iska yaryahay marka laga reebo inay wada harsadaan calanka Jamhuuriyadda Ruushka, dheefta iyo galladda dalkaasna si wada jir oo cadaalada ay u qaybsadaan. Balse dowladaha reer galbeedka ayaa, daawadayaal, waxay yihiin kuwo afmiishaara ah, kana faa'iidaysta warbaahinta adduunka oo ay gacanta ku hayaan, waana kuwo isku daya howlahooda xunxun ay doonayaan inay iyagu qabtaan inay dadyowga ay la dagaalamayaan dhexdooda ka helaan cid u fulisa hawsha, iyadoo aana kharash kaga bixinna meesha ka saarta dowladdii ay rabeen inay la dagaalamaan oo burburiyaan. Had iyo gooraalana, daawadayaal, waxaad arki kartaa, tusaalena kugu filan, dowlad walbo Afrikaana ama Aasiyaan oo reer galbeedku ay weeraraan, waxaa jira dadyo u nacamleeya, haddii ay ahaan lahaayeen kuwo ka tirsanaa dowladdii hore amaba saraakiishii ciidanka, kuwaasoo reer galbeedka lacag kaga qaata baabi'inta iyo burburinta dalkooda. Balse dowladda Ruushka ayaa dadkeeda iyadu ku waanisa mar walba kuna korisa dhallaankeeda cadowgooda soo jireenka inuu yahay reer galbeedka, loona baahan yahay inay iska ilaaliyaan. Waa dowladda Ruushka oo dadkeeda ku dhiirigelisa in reer galbeedka oo dhammi ka xun yahay galladda Ilaahay siiyey, dhulka ugu weyn oo adduunka iyaga Ilaahay gacanta ka saaray, iyo inay yihiin dowladda ugu weyn ee adduunka dowlado kala soodima la wadaagta, hodanna Ilaahay ka dhigay. Had iyo gooraalana looga baahan yahay inay ka digtoonaadaan khatarta reer galbeedka. Inkastoo ay sidan istuseen dowladaha reer galbeedka ah, ayna doonayaan cid meesha ka saarta Vladimir Putin amaba khaarijisa, haddana taasu ma aha mid ay ciyaar ciyaar ku gaarayaan. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabaynaynaa xogihii aynu ka soo ururnay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 353aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan sidii caadada ahaydba, wixii kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheenna soo socda. Fadlan muuqaalka inoo laygareeya, sheergareeyo, ha ilaawinina laygtiina iyo sheertiinu inay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin qaaliyo idinka timid. Sidoo kale waxay xoojinaysaa muuqaalkan. Muuqaalka isagu shaashadda kaaga muuqdaa waa mid hore kuu dhaafay ee daawo. Ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.